Ciidamo aad u fara badan ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa ay kusii qulqulayaan magaala diimeedka Huurshe oo sanad walba lagu dhigo siyaarta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Dred. Haddaba ciidamadan ujeeddada ay usii gaarayaan magaalada Huurshe maxay tahay? Sanadkanna maxaa la qorshaynayaa si siyaarada loo dhigo? Xogihii ugu muhiimsanaay ee siyaarada ku saabsan ayaan rabaa muuqaalkan inaan kaaga dabageeyo. Allaale Faaraxyaame ayaan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad, guutada 15aad oo hogaaminayo Korneyl Maxamuud Yaasiin ayaa xalay ilaa iyo saakay waxa ay kusii qulqulayaan magaala diimeedka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamadan waxa ujeedkoodu lagu sheegay uuna yahay inay ka qayb qaataan dhigidda siyaarada halkaas lagu dhigayo ama la doonayo in lagu qabso, ayna ilaaliyaan amniga guud ee siyaarada oo sanadkii dhoweed baaqatay. Sida xogtaynu ku helayno, siyaarada sanadkan sidii hore si ka duwan ayaa loo dhigayaa, oo sanadihii lasoo dhaafay si ka duwan ayaa loo dhigayaa, waxaana la isaga kala imaanayaa boqolaal kun oo qofood dalka dibaddiisa, gudihiisa, gobollada dalka haba ugu badnaadeen. Sidaas awgeed waxaa loo baahday awood dheeri ah si siyaarada loo sugo amnigeeda, waxaana imaanaya culimmada ugu sarreeya hoggaanka Ahlusunna Waljamiica, kuwaas oo la ogyahay in deegaanada Galmudug ay ka arrimiyaan mar ay ka arrimi jireen khawaarijta Al-Shabaabna ay u diideen si ay ugu xoreeyaan deegaanadaas. Haatanna diinta lagu naaloonayo laguna dhigayo siyaarooyinkaasi ay sabab u ahaayeen ciidamadii Ahlusunna Waljamiica. Sanad weliba siyaaradan waxay ka dhacdaa magaala diimeedka Huurshe, sanadba sanadka ka dambeeyana waa ay kasii xoogaysataa, marka laga soo tago sanadkii dhowaay oo la sheegay ama ehelka shiiqu ay sheegeen inay u baaqatay arrimo farsamo. Warbaahinta qaar ayaa lagu baahiyey warar aan waxba ka jirin oo ku saabsan in ciidamadaasi ay samayn doonaan abaabul si Galmudug looga xoreeyo hoggaanka iminka majaraha u haya. Laakiinse Galmudug nidaamkeeda iyo kala dambeynteeda iyo sistamkeeda waxay doonayaan, sida hoggaanka Ahlusunna oo xogta nala wadaagay, inay ilaaliyaan, islamarkaana sababta ugu weyn ee ciidanka halkaasi loo geeyey ay tahay inay sugaan amniga guud ee siyaarada oo sanadkii dhoweed amniga oo xumaaday awgeed u baaqatay. Wixii xoga ama wixii akhbaara ee ka soo kordha siyaaradan la dhigayo iyo sidoo kale ujeeddada ama xogta ciidankaasi halkaasi ku qulqulaya, saacad saacad iyo daqiiqdaqiiqad ayaan kor taagnaa doonaa, waana ila soo gudbin doonaa. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad page-kaygan cusub oo aan tabinteenna usoo wareejiyey aad ilgooriyo ku fiirisid, follow-na dhahtid.